Asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabi, maalin wanaagsan. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Kowsaray. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nool joogtana, video nala garay. Alxamdulilah, saaka waa subax kaloo qurux badan. Waa soo nabad kacnay, salaadii la iska soo baxshay, caruurtii la iska diray madrasada. Kabacdina waxaa waaye xaafada hooya jooga. Meeshaana quraac ku kari rabaa. Waxaa waaye mashaariya meeshaan dabka ii saaran. Mashaaridaas markay degto kabacdiyaa wixii howl aan qabanaba qabanaya. Saakana waxaan idinla wadaagayaa subaxeena soo noo ahaa quruxda badanne. Waa lasoo nabad kacay. Mar walba waxaa la rabaa haddii adoo caafimaad qabto soo kacday in Allah u mahad celiso. Mashaarida waa ka dejiyey. Kadib meeshaan waxaa waaye afar xabo yaanyo eh. Yaanyada 5000 waaye, inkastoo maalmaha yaanyada ay qaali noqotay. 5000 ewelka hore way badnaa jirtay, 10,000 camal u qalmi jirtay. Wiil yaro habar ah waa meeshaan madrasa aadi rabo. Marka dalac bilaashaa rabaa uu dhahay. Afartaas xabo yaanya asaa dabka loo saaro loo kari rabaa. Marka waa kaasaa, video meel dheer noo gaarsiiya, like-tan noogu dadaala. Asxaabta cusub nagu soo biirtan waxaa leeyahay channelka channelkiina waaye, soo dhawaada. Yaanyadii markaas soo kariyey, jalmadaa dabka soo saartay. Taariikha ay ugu dhacday jalmadii dabka inta ii saarneed markay burisay, qarfiya ku daray. Ayadoo gaaskeeda ii daaran yahay waxaa maayay sokorta ku daraa maayay. Sokorta markaa ku darmaa waa kanaa biyihii dhamaa ayagoo burinaya banaanka usoo baxaan ee gaaskii hadamo haddana shid eedan intii dhineed ku dar waaye. Caleentin waa taasaa meesha galaaska kusoo bakeeriga kusoo shubtay. Intan waxaa kusoo diyaarsaday kuleysaa kusoo diyaarsaday. Waxaa waaye wiilkii la diyaarinayaa quraacdiisa meeshaas loogu shubayaa. Anagana waxaa waaye howsheena iska sii galeynaa. Asxaabta oo hore noola joogtay waxaa leeyahay videoga adinkaa dheerey kartiin oo meel meel dheer gaarsii kartiin. Marka waa kaasaa, video like-ta noogu dadaala, share-na noogu dhaha si oo noogu qurux badnaado, asxaab cusub cusub nagu soo biirto, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabey, meeshaan waxaa shaaxiya isku soo celcelinayaa. Jalmada garkeeda hore dhan waxaa waaye waxaa cunay gaaskaa cunay. Horta ani gaaskan waaba la yaababo, isku mid maahan. Maxaa la dhahayaa, boorto gaas maa la dhahaa baalkan. Ayaga dhan isku wada mid maahan. Kan horta godadkiisa saaid ay u waaweyn yihiin. Jalmadoo kale markaa dabka saartid wuxuu ku cunaa, maxaa la dhahayaa, garka jalmada dhan wuu cunaa. Ama gaabi ama iska dhaaf, caagaas oo geeska ugu dhagan oo garka ugu dhagan jalmada wuu dhalaalaa. Marka caaga garka dhan wuu ka cunaa. Anigana saasuu ugu yaabo gaaskeyga kan isku mid waa, laakiin saaid hadaa u gaabisa xataa jalmada garkeeda tii dhalaasha leh waaye. Marka kaasa waxaan idin leenahay socod wanaagsan. Inta waxaa waaye shaax markaa kariyo, quraacda kale hore marka galaayay waxaa sameynayaa, maadaama hadda xilligan waxaa waa adi hal saac meelahaas inay taa jeclaa, hal saac ada hal saac waaye. Ani xaafadeyda quraac kasoo kariyey. Markaa quraacda soo dhamaystiri kabacdi inta imaaday. Waxaa waaye madarasooyinka isku mid maa, qaar dhalisay loo dheelmanayaa, qaarna waxaa waaye ciyaalka tartiib iskaga baxayaan. Hadda wiilka yar habarta waa adi hal saac iyo bar, hal saac wuu bixi karayaa, caadi waaye. Kadib tarmuusada markaa shaaxa ku shubto banaanka aadayaa. Waxaa waaye daashkaas oo xaaqaa. Daashka markaa dhamaystirto oo xaaqitaankiisa uu ii dhamaado kabacdi waxaa rabaa inaa canjeelada markaas kabacdi aad baa rabaa. Saasay taa dadku waaba la jijiifaa, waa la hurdooyaa, ani le xaafada ka dhaqdhaqaaq wey meeshaan. Marka waa kaasaa ahey, videoga ilaalaan hadaa soo gaartay oo weli like aadan saarin, like-ta noo saar, share-na noo dheh, commentadan dhiirgelinay noo tahay.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف؟ فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب
Kadib waa kaasaa meeshaan daashka waa soo xaaqay, qashinkii aa soo guray. Meeshaan waa kaasaa qoraxda banaankee taalaa. Adi hadaaya hal saac waaye idin laakiin hal saac ma ahayn. Waxaa waaye video markaad duubeysid maxaa xasuusan kartid marka, laakiin hadartan qoraxda waa taasaa. Hadda adi xilligan hal saac bay tahay, laakiin markii dambe oo shaaxi wixii aa karinaadi 12-kii 40 meelahaasna waa jeclaa. Adi wax mis dhaantuuna hal saac wax yar lee dhibnaay. Kadib waa kana meeshaan howsha kale markaa banaanka soo dhamaystay, intaa imaaday waxaa waaye birtii dabka la saaray, xabadda ugu horeysa laga dejiyey, xabadda labaad waa kaasaa. Videoga laala hadaa soo gaartay oo weli like aadan saarin, like noo saar. Waxay naga caawinaysaa like waxay naga caawinaysaa inuu videoga noo qurux badnaado oo meel dheer noo gaaro. Kolkaas nala socdo wanaagsan.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم.
Canjeelada iisoo dhamaatay. Kadib meeshaan waxaa waaye baaldigaas biyo kusoo shubtay, alaaba inaa ku raacsiista rabaa. Macnaha alaab badan maa, wax yar oo kooban waaye alaabtii. Afarta xabay alaabaa soo dhaqday. Ma aqaan videogaas meel aa geeyey, waa duuba laakiin meel uu ka bax ma aqaan. Meeshaan waxaa waaye daba meeshaan kusoo shubtay. Jikada kuleelkeeda waa kasoo cararay. Waxaa dhahay jikadaas kuleelkeeda ma lagu jiri karo. Mida kale istaaga ana ayaantan woobi dhibaabo, lugaha ay xanuunayaan maadaama cuntada istaag lagu karinayo gaaska oo kaleento. Waxaa dhahay canjeelada iyo waa iskaga dubi karaa maadaama canjeelada ay badan tahay, inay dhaqso dhamaatana rabo. Burjikada sidoo kaleento ayada waa lagu dubi karaa. Mida kale burjikadan kaaliska arag waaye, burjikooyinka hore camal maaha, way ka fiican tahay, zaid ay ugu fiican tahay. Marka xilligan waxaa waa adiga 2 saac meelahaas waaye. Waxaa dhahay marka maadaama waqtigiina oo qoraxda ay sii kulaatay, burjikada iskaga karsanahaa dhaha maraqa. Banaanka wuu soo baxay, dabkii soo dhuxuleystay. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday barbarooni, bocor gaduud iyo bocor caddaa kusoo diyaarsaday iyo hilibkii soo jartay. Intana saliidii dabka markuu isoo qaxay, digsigii dabka saartay, basashii ku shubtay oo dalaca ahayd. Kadibna waa kaasaa basasha markaa cabaar ku calaanjiyena, waxaa waa hilibkii ku darayaa. Waxaa hormarinayaa bocor cadaha. Bocor cadaha markii adii oo saliidda lagu shiilo iyo markii caadi loogu daro isku mid maahan. Baalkaas waxaa waaye aniga horta ma jecli, dhaqsana ma ii bislaado badanaa. Saasay tahana waxaa leeyahay maraqa wuu maceeyaa oo la'aantiis maraqa horta macaan dhadhan fiican malahan. Markii lagu dara iyo markaa lagu daray maraqa waaba la kala kasaa. Kadib waa kaasaa hilibkii iyo markay isku soo shiilmeen iyo saliidii iyo basashii dabkii aa saartay, waxaa soo jartay khudaarta kala soo jartay saa ka arkaysiin. Intana waxaa waaye bocor cadiyaa soo qaatay, bocor cadiyaa u hormariyey si oo asigana oo hadhow dhaqso oo igugu bislaado. Cabaar marka uu isku shiilmaana si saliidda uu ku shiilmo. Waxaa waaye markaas way fududahay hadhow khudaarta kale in lala jijibiyo. Laakiin hadaa dhahdo khudaarta kaleento aa ku dhex dara hadaa dhahdo, waxay noqonaysaa hadhow asoo bislaanin inaa ka jijisay noqonaysaa. Waa kaasaa cabaar oo dabkii saarnaa waqtigiisuu soo qaatay. Kadibna baradhadii iyo bocor guduudkii ii diyaarsanaayeen aan ku shubtay. Marka waa kaasaa ahay saake videogeena quruxda badnaay. Waxaa waaye morning routine, quraac ilaa iyo waxaa waaye qado waaye. Marka waa kaasaa nala socod wanaagsan idin leeyahay, indhaha nagu haaya. Wadadii waxaa haynaa oo 8000 aa haynaa. Waxaa waaye orod nagu gaarsiiye insha Allah, dhaqsina buuxina isku dayanaa hadduu Alla awoodda la idmo. Kadib markaa bocor guduudkii iyo ku daray iyo baradhadii aa ku daray, waxaa sameynayaa daboolkiisa u dheereynayaa si uu markuu u huuro oo isdhex galo oo jajabis gaarin jajabiyaa rabaa. Marka waa kaas hadda inuu iga gubanayo maleynayo, waa fiirshay kow ma joogin. Kadib waa kaasaa meeshaan maraqii waa soo jajabiyey, si kale waxaan ku taqaaniday. Waxaan ku daroyaa biyo ku daroyaa, waa biyeynayaa. Markaa biyeyna kabacdina waa daboolaya. Markuu soo buriyo waxaa waaye waa isku dhamaatayba moo howshan saasay noogu dhamaanaysaa waaye. Waa kana marqii wuu iisoo buriyey, waa waqtigiisa soo qaatay, waa laga soo dejiyey, dhulkaa dhigay. Marka dad waxaa jira maraqa marka uu kulul yahay basasha barbarooniga ku darsado iyo dad markay qaboobaan. Ani waxaa jeclahay basasha iyo barbarooniga oo kaleento marka maraqa lagu daro inay kasoo caraftaa jeclahay. Markii lagu daro inay kasoo caraftaa jeclahay, maxaa yeelay asigoo xoogaa oo karkar saaidna ma lagu daro, laakiin asigoo xoogaa qandac hadaa ku darto wuxuu noqonayaa barbaroonigaas wax dhan inta isdhexgalaan ee caraaf kaliya noqonayaan.
Waxaa waaye morning routinekeena quraac saasuu nagu soo dhaafay. Xilligan waxaa waaye duur waaye, adiga 5 saac iyo afartii wax la jiro, adi 5 saac iyo 50, adi salaad duuro lagu dhawaay. Meeshaan waxaa soo qaatay dhuxulaa, meeshaan kusoo shubtay yaa dhuxulo ayaantan aan is ilaawnay, ma fahanteen? Dhuxul ayaantan waa is ilaawnay ani ayada. Meeshaana baaquli dhuxul kusoo buuxsaday, banaanka kusoo dhigtay burjikadii. Waxaa waaye dabna maba jiro barkiisa. Burjiko kalaa jirto oo dabka lagu magmaaga jiray oo maxaa la dhahay marka loo baahan yahay oo kaleento. Laakiin hadda saakay markaan ani maraqa ku karinaya anaa jikada ku jiray, Ilaahay markiis waaba iska ilaawo inaa dab dhan aa magmaago. Kadib meeshaas waxay ugu diyaarsan waa ujeediin qudaarteeni oo suugadii kusoo diyaarsaday. Laakiin waxaa sameyn rabaa inaan shidaa rabaa, inkastoo aa jecleen bacda oo maxaa la dhahayay oo lagu shido dabka lagu shido, qiica kasoo baxaya caafimaadka ma fiicnaan lahay, iyo bacyaha oo baastadii oo kale dadku shitaa jiraan. Laakiin waxaa sameeyey dab maraadi kaliya dhahay, bacdiyaa ku shubay, maxaa ku shubay, naftaa ku dhex shubay. Kabacdina halkaas saa ka jeedin jantaa ku qabanaya, wuu ii soo qaxi doonaa. Waa kana dabkii oo kal iyo laab usoo qaxay meeshaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Alaabtii oo wuxuu ii geeyaa dadka baadiyihi jooga camilid qoryaha shidayn camal gaaska u sababa. Dabkana markuu ii qaxo waxaa waaye waxaa saaranaya biyihii baastada hormarsanaya saaranaya. Xaggan waxaa kasoo saaray gambaraa ka saaray si oo leerta saa'idka ayna igaga dimin intaa shidaaya. Marka markuu si fiican iigu soo qaxay burjikadii, waxaa waaye biyihii baastada soo saartay, waa kuwaas ay soo burinayaan. Kabacdina waa kaasaaye cusbadii aa ku qabanayaa, baastadana diyaar ay tahay, geeskeyga taalaa. Waxaa idin leeyahay videoga ilaalaa hadaa soo gaartay oo like-taa ka ilaawday oo weli like-taada noo saarin, like noo saar, like-ta dhiirigelinay noo tahay. Kadib waa kana meeshaan baastadii aan bubujinaya ku shubayaa. Marka waxaan idin leeyahay video hanoo qurux badnaada, meel dheer noo gaarsiiya asxaabeey. Marka waa kaas ayna la socdo wanaagsan. Baastadan meeshaan iskaga karsanaynaa. Kabacdina qudaartii oo suugada laga kari lahaa saa ka jeediin way ii jarjaran tahay oo agteyda taalaaba, igama fogabo. Marka waxaa idin leeyahay nala socdo wanaagsan.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Waa kaasaa baastadii oo kusoo shubtay isoo bislaatay. Kadibna waa kana meeshaan baasta miirkaa lagu soo shubay, waa lasoo miiray. Waxaa waaye wax yaraa kor laga raacsinaya baastadii. Biyo badan hadaa ku raacsiiso waxay kaa noqonaysaa ayada dhan dhadhanka dhan ka tagaayo, madaxay kaa noqonaya. Kadibna saliidaa ku daray, cabaar la yariyey, digsigeeda iskaga cesho. Waa kaasaa geeska ii taalo. Intana waxaa ii saaran saliidiya dabka ii saaran. Markay isku shiilmeen waxaa sameeyey hilibkaa ii jarnaay, hilibkaa kusoo darsaday. Qudaarta kalena way ii diyaarsan tahay oo meesha ii taalaa. Waxaan sameynayaa hilibkaas iyo basasha iyo saliid iyo markay si fiican isku dhex galaan ee isku shiilmaan ee waqtigooda qaataan, kadib aa waxaan sameynaya ku darayaa qudaartii soo diyaarsaday, fahanteen? Marka waa kaas, waa kusoo noqday digsigii. Meeshaan hilibkii asoo dhihi rabo waa guba rabaa ee qabo asoo dhihi rabo aa kasoo gaaray. Inta yaanyaa kusoo fiiqday, yaanyaa meeshaan kusoo fiiqday iyo bocoro iyo baradho iyo kusoo diyaarsaday. Waa kaasaa yaanyadii aa hormarinaya, kadibna qudaartii aa ku darsanayaa. Mida kaleento baastada iyo suugada, aniga waxaa jeclahay baastada inaan hormariyaa jeclahay. Baastada hadaa soo hormarsaday aa karsaday, suugada u dambeysiisanooya saa ka jeediin. Yaa howl fududeys ay ila taaba, saas ay howl fududeys ila taaba ani.
Laakiin suugada hadaa hormar, maadaama suugada ay waqti qaadanayso, baasta wax yar lee dabka saarnaanaysaa oo wax badan dib ma saarnaanayso, ayada dhanba dib kale la tusaa bislee. Laakiin suugada waqtiga qaadanaysaa, saasaa ani Ilaahay markiis eeb igugu baxdaawinaa aa u hormariyo, maxaa lalahay, baastada dad ilamida maa jiro. Kadib baa kaasaa qudaartii aa kusoo shubay. Meeshaana waxaa waaye ayadoo ii wacday oo kaali ii jijibi dheheysaa u imaaday. Waxaa waaye meeshaan riiquwee. Videogana waxaa waaye codaa ayaantan saaraa. Haddana videoga maanta horta wuu dheeryahay asiga naftirkiisa. Videoyaasha horeba way dheeraayeen, laakiin 20 iyo adi dhowr waaye kan. Video horta inuu dheer yahay inuu gaaban yahay tee xiisaysin waa asxaabey. Dad waxaa jira videoyaasha saaid kula dheer aa jecleen aa jiro, iyo dad videoyaasha gaagaaban jecel. Videoga inuu dheer yahay inuu gaaban yahay tee jeceshiin. Ani mideeda kaleento, ani horta haddii loo videoga markuu dheer yahay, codkiisa wuxuu ugu noqonayaa dhib ugu noqonayaaba. Codkiisa saaid u dheeraana ma waqtigu qaadanaya in cod la saaro. Kadib waa kasaa suugadii waa soo karsanay, waxaa waa soo jajabiyey, xitaa dhulkaa dhigay, maaqaan videoga beelaa geeyey, waa ka dejiyey, dhulkaa dhigay. Markii soo adi wax yar ay qabowday, laakiin saaid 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 een u qaboobin. Waxaa ii diyaarsanayeen karooto iyo ii diyaarsanayeen basal iyo barbarooni. Mida kaleento karootadani waxaa jeclahay suugada inay wax yar xataa ay ku bislaataan jeclahay, laakiin waa ilaaba, ma aqaan waxaa qabanayay, waa ilaabay. Kadib waxaa arkay karootada iyo barbarooniga iyo basasha ku dhex jirto, markaasaa ku daray. Marka waa kaasaa, waxaa idin leeyahay videoga ilaalahan hadaa soo gaartay, waxaa kaaga mahad celinaya daawashada aad daawatay sida quruxda badan aa like u saartay. Bye bye.